Maalin waxa weeyaan, maalintan waa maalinta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay u asteeyeen u dabaaldegidda amba xuska maalinta naafada adduunka. Waxay maanta oo kale markaa sababta loo asteeyeyna waxa weeye in wacyigelin ballaaran laga sameeyo arrimaha naafada ee adduunka daafihiisa kala duwan ku nool. Waxaa lagu qiyaasaa nambarka naafada, inkastoo dalkeena statistic saxa aan lahaynin, laakiin nambarka saxda ah, nambarka yani adduunka waxaa lagu qiyaasaa WHO reportkay soo saartay 15% inay tahay naafada adduunka inay yihiin noocyadooda kala duwan, hadday tahay kuwa aragga ka naafada ah, maqalka, dhagaha, maskaxda, adigu noocyadooda kala duwan. Marka waxaa la yidhaahdaa 80 ka mid ihina waxay ku nool yihiin wadamada sub-Saharan countryga ee ka hooseeya, wadamada saxaraha ka hooseeya ayay ku nool yihiin baa la yidhaahdaa. Inta badan waxaa la og yahay dalkeena ma jirto statistic saxa oo la hayaa, laakiinse waxaan la sheegaanu qaadanaa 15%kaas oo standardka caalamiga ah. Waxaanaanu aaminsannahay haddii ay tahay dadkeenu boqolkii hadday yihiin 4 milyan, waxay noqonaysaa naafada ku nooli 600,000 ayay noqonaysaa. Nambar yar maaha. Waxyaabaha kalifa inay kor u qaata u kaco nambarkuna waxaa ka mid a dagaalada sokeeye, povertyga iyo baahiyaha amba yacni baahida saboolnimada, sidoo kale masiibooyinka caalamiga dabiiciga ah. Waxaasoo dhan ayaa ka qayb qaata in nambarku kor u kaco. Waxaanaynu ognahay in dadka naafada badankoodu ay iyo faamiliyadooduba ay yihiin dadka ugu saboolsan. Haddaba iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka duulaysa arrimahaas oo dhan ayay maanta u astaysay. Waxaa jira oo isaga laftiisu jira xeerka caalamiga ah ee loo yaqaano International Convention on Persons with Disability oo 2006 ay soo saareen Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waxaynu wada ognahay duruufaha ku xeeran dadkeena naafada ah, hadday noqoto mid aqooneed, hadday noqoto mid shaqo, hadday noqoto mid whatsoever. Marka waxaynu odhanaynaa maanta, yacni ereyga halkan aynu u taagan waxa weeye in dadka naafadii ereyga ugu qoondeeyeen Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa in dadka naafada iyo hoggaankoodaba lagu daro, yacni in kor loo qaado oo ka qaybgalka hoggaanka dadka naafada iyo sidoo kale sidii loo gaari lahaa amba yani amba loo mainstream garan lahaa mashaariicda 2000 horumarinta ee 2030-ka.
Bulshada waxaan iminkana u yeeri doonaa agaasimaha dalladda guud ee naafada qaranka.
Runtii arrintani maaha arrin maanta uguba, waa arrin runtii Qaramada Midoobay ay astaysay xuska maalinta naafada adduunka laga soo bilaabo sanadkii 1992-kii. Maantana waa 27 guuradii kasoo wareegtay maalinta xuskeeda. Kolley maalinta waxaa loo asteeyey sidii dadka naafada ah ama ujeedka laga leeyahay yahayba in kor loo qaado codkooda iyo sidii bulshadooduba ay runtii wax ula qaybsan lahaayeen dadka naafada ah. Xaqiiqatan Somaliland ururadoodu 2000 wixii ka dambeeyey waxay la jaan qaadeen xeerarka caalamiga ah iyo baaqyada caalamiga ah ee ku aadan horumarinta dadka naafada Somaliland, iyadoo horumar ay ugu yihiin wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo hay'adaha kale ku lugta leh horumarinta dadka naafada. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo bilaabo xukuumadii kala duwanaa midibo tallaabay soo qaadaysay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xukuumadda Kulmiye oo xaqiiqatan ku dhiiratay inay dadka naafada ee Somaliland qayb ka siiso horumarka, iyadoo u samaysay hadday tahay adeegyo kala duwan iyo hadday tahayba in lagu daro miisaaniyadaha qaranka kala duwan si kor loogu qaado xuquuqda dadka naafada ee Somaliland. Waxaana hambalyo leeyahay madaxweynaha Somaliland iyo intii kasii horeysaba, waa ku guuleysateen inaad ka mir dhalisaan yoolalka qaranka ee ku aadan horumarinta dadka naafada ah. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan bulshada naafada ah, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay khayr iyo.
Iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo sanadkaa sanadkiisa. Dadka naafadana waxaan leeyahay midnimo iyo mukhaalafo muujiya si yeelalkeena aynu u gaarno heer qaran iyo heer caalamiba.
Iminkana waxaan u yeerayaa Cali Jaamac Xasan oo isna ka socda Dan.
Anigu waxaan ku hadlayaa, maaragtay, aan ka hadlayaa adeegyada. Annagu adeegyada inta ugu badan waxaanu bixinaa adeegyada ka caawiya dadka naafada dhaqdhaqaaqa, qalabka ay ku socdaan, adeegyada physiotherapy-ga oo gobolka Maroodijeex iyo, ma garanaysaa, iyo gobollada kale ee Awdal iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag intaba aanu ka wadno. Waxaanu caam ku nahay, inta badanna la garanaya, baaskiil curyaanada oo aanu aad iyo aad u samayno, dibaddana ka soo dejino. Waxaanu kaloo ka shaqaynaa qaxootiga oo dadka naafada ah ee, ma garanaysaa, qaxootiga ah, oo runtii hay'adda UNHCR oo uu ka socdo sarkaal Rooble ay aada u caawiyaan dadka naafada ee qaxootiga ama dadka IDP-yada ku nool ama dadka, ma garanaysaa, retaineeska ee ka soo noqday qaxootiyada ay ka mid yihiin. Marka UNHCR na aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Adeegyadu waa qaybta ugu muhiimsan. Waxaan hambalyeynayaa iskuullada dhegowlayaasha ee ka furan Boorame iyo Berbere iyo Hargeysa. Waxaan hambalyeynayaa dadka indhoolayaasha, dadka iskuullada u furay. Adeegyadaasi waa adeegyo runtii aan dhiiri gelinayno, maanta aan xusayo inay mudan yihiin in la xoojiyo, in la aqoonsado, in, ma garanaysaa, macallimiin dheeraada loo tababaro. Adeegyada kale rehabilitationka oo ay ka mid tahay Dan iyo Bisha Cas, kuwaana runtii dee in, ma garanaysaa, la xoojiyo waa loo baahan yahay, in la ballaariyo, in, ma garanaysaa, shaqaalo dheeraada loo tababaro. Dowladda aad bay nooga caawisaa, miisaaniyaddana way kabtaa. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana in intaa in leeg, ma garanaysaa, lagu sii daro oo la xoojiyo.
Yeerayaa Adna Maxamed Cali oo ku hadlaysa afka dadka aragga ka naafada ah.
Intaa kadib, runtii waxaan hambalyo haddaan iskiin baro, magacayga Waadne Maxamed Cali, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka ay leeyihiin dadka aragga naafada ka ah ee Soobo. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururkaba, waxaan hambaliyo bogaadeen u dirayaa dhammaanba naafada ku nool caalamka, si gaara naafada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta runtii maalmaha kale way nooga duwan tahay oo waa maalinteenii. Runtii dhowr iyo toban sannadood ayaa, sida la sheegay, kasoo wareegtay markii la aasaasay urur ay yeeshaan dadka naafada ah. Intaa kadib waxaa dadka naafada ah u suuro gashay inay waxbarashadoodii sii kordhiyaan. Qaarkood ayaa jaamacada ka baxay, qaarkood sekandariyaayay ka baxeen, qaarkoodna waxay ka howlgaleen xafiisyada kala duwan ee dowladda, halka qaar kalena ayba leeyihiin baahan siyaasi ah. Sidaasoo ay tahay, haddana caqabadihii iyo challenge-gii dadka naafada ku horgudbanaa weli way taagan yihiin. Si gaara markaan uga hadlo, horaa loo yidhi nin walba meesha bugta isagay balbashaa. Haddaanu nahay dadka aragga naafada ah, caqabado badan oon dadka naafada ah kala simanay way jirtaa, laakiin waxaa anaga noo gaara caqabada ah dhinaca waxbarashada. Runtii 2006-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la aas-aaso iskuul ay leeyihiin dadka aragga naafada ka ah. Intaa ka horna waxaa loo haystay qofka hadduu aragga naafo ka yahay inaan waxbaran karin. Falilaahi alxamdu, shakhsiyaad is abaabulay oo garab ka helaya hay'ado international ah ayaa waxay bilaabeen dugsigii ugu horreeyey ee ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah. Si gaarna waxaan ugu mahad celinayaa macalimadeyda Nimco Cabdisaleebaan oo ah qofkii aniga indhaha ii furtay islamarkaana qalinka ii qabatay. Intaa wixii ka dambeeyey lix dufcadood ayaa ka aflaxay iskuulkaas, laakiin nasiib darro sanadku markuu ahaa 2017-kii iskuulkaas albaabada ayaa u laabmay sababo jira dartood. Dadaal dheer oo ay dadka aragga naafada ka ahi sameeyeen waxaa suuro gashay in iskuulkaas dib loo howlgeliyo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaana mas'uuliyaddiisa la wareegtay. Waana ku faraxnay, waanana ugu hambalyeynaynaa. Sidaasoo ay tahay, haddana iskuulku weli si buuxda cagihiisa uguma istaagin. Waxaa ku horgudban caqabado tiro iyo caqabado tiro badan. Iskuulka iyagu waxa uu u baahan yahay si uu usii furmo gaadiid Iyo weliba qalab.
Waxaan isna u yeedhayaa Khaalid oo ku hadli doona afka dadka iyaguna maqalka naafada ka ah. Waa maalin nooga sunta maalmaha kale oo sanadkii marna kulmisa dhammaanteen naafada ee isku baxda. Waa maalin uga faa'iidaysanay ugu doodno xuquuqdeena. Maalinta naafada adduunka dadka dhagoole markeeda sida ardaygu soo qaybgeli jiray, iminkana sidaasi socota dalada naafaduna si wanaagsan bay loo shaqaynaysaa. Naga tala ahaan waxaynu samaynay wasaarado daryeel xaye maxay ahaydee xoolaheeda iyo deegaankii si aynu u ilaalino xuquuqdooda, laakiin waxaan ilownay inaynu samayno wasaaradda daryeelaya dadka naafada ah oo iyaga u gaara. Waxaa maalmahan waxaad arkaysaa barihii bulshada waxaa qabsaday uwaaryaroo la jira oo dadka ay u doodayaan xuquuqdoodii oo wasaaradda ugu doodayso, laakiin ma arkaysid wasaaradda gaaro oo u doodaysa dadkii naafada ah xuquuqdoodii. Marka laga yimaado waxa ay ku leeyihiin wasaaradihii, imaad mas-uuliyiinta halkan la fadhiday ee dowladda ka socota, waxaan kula talin lahaa inay wasaaradda gaara sameeyaan oo arrimahooda ka shaqaysa oo ay dadka naafadii madax ka yihiin, sida wasaaradaha kale ay madax uga yihiin dadka caadiga, sida wasaaradaha kale ay madax uga yihiin dadka aan naafada ahayn. Iyaguna sidaas u baahan yihiin inay wasaarad gaara u yeeshaan oo miisaaniyad gaara leh oo mar kasta xaflad u soo qaban qaadisa. Maanta waxaa jira caqabado badan oo naafo ahaan aynu maxaa u wajahayno horumarino haystay. Tusaale ahaan dhinaca waxbarashada, markaynu eegno nidaamka waxbarashada ee Somaliland ka jira ma aha mid la jaan qaadaya dadka naafada ah ee Somaliland, waayo malaha siyaasado gaara oo lagu hago oo dadkii naafada ah fududaynaysa inay waxbartaan oo goobihii waxbarashadii ay si fudud ku galaan. Dadka dagaalaya la mid oo malaha turjumanadii u fududayn lahaa inay waxbartaan. Jaamacada ayaad arkaysaa maanta ardaygala oo wax ku baranaya Hargeysa wuu yaryahay. Sababta ka hortaagan waxaa weeye nidaamka ay u mari lahaayeen ayaa jirin. Jaamacadaha waxaan ku ammaanaya jaamacadda Caamuda ee Boorama sida wanaagsan ee ay dadka dhalinyara u soo dhaweyso, ay waxbarashada bilaashka u siiso. Boorama oo gobol aad iyo aad isdhexgalka dadku nagaga sarreeyo oo caasimadii ka sarreeya, isagoo arkayso inuu yahay gobolka yar caasimadii aan ahayna caasimadii Somaliland, haddana xagga isdhexgalka bulshada kala duwan, ha ahaato naafo ama ha ahaato kuwa aan naafo ahayn, wuu nagaga horreeya. Ardayda dhagaala ma dareemo qolood iyo ta ku hor midna, goob kasta wuxuu waxba ka baranaya, laakiin inagoo ku nool caasimadii waxaynu faquuqnay dadkii dhagaalaa iyo kuwii naafada ahaaba, halkii laynooga baahnaa inaynu noqono inagu furuli aynagaga dan lahayn gobollada kale ee Somaliland, maadaama madaxdii ugu badnaday magaalada meesha joogto.
Maanta waa maalinteennii, waa maalintii cabashadeenna, waa maalintii koruqaadista codkeenna aynu ku leenahay bulshada, waa maalintii aynu cabashadeenna u gudbin jirnay madaxda qaranadeenna, madaxda dowladaheenna, waa maalintii aynu aan isdhegaysanno, waa maalintii aynu cabashadeenna u gudbin jirnay bulshadeenna. Waxaan halkan ka salaamaya aad iyo aad Adna aan ku celcelinayo oo ah inantii hadlaysay oo ururka Sooba oo ururka dadka aragga naafada ka ah. Runtii aad baan ugu qiirooday. Waa inanteedii, waa inanteedii, waa inanaanu runtii jahaad badan oo dadka naafada ah waxbarashadooda aan soo wada gallay. Sida ay u hadashay, haddii dadkeenna qalbigeeda uu qoyan yahay, waxa iyo siyaasiyiinteennaba waxa ay waxaweeye wax badan bay ka bedelaysaa. Fariintaana waxaan filayaa waxa qaadaya
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo maanta inala jooga, Master Cabdirashiid, oo aanu saaxiib nahay, halkan wax badan uma soo istaagin, maadaama ay tahay maalin cabasho. Maalinta 3da Disembar waa maalin cabasho oo dadka naafada ay codkooda ay ummadda u muujiyaan iyo madaxdaba. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan ummadda u sheegi lahaa tix yar oo aan leeyahay: war ummadda naafada ay dadkay la mid yihiin. Adduunyadan cirkaa loo baxo caalamku istaagay, adduunyadan cirkaa loo baxo caalamku istaagay, adduunyadan cadceed iyo dayaxa lagu caweynayo, cago iyo indhihiyo laguma tegin, cidina xoog weyna cilmi iyo aqoon bay nafluhu ugu caraadeena, caqligaa wax lagu maamulaa caafimaad qaba.
Laakiin anigu waxaan jecelahay inaan maanta dul maro caqabadaha naga haysta xagga sharciga oo kale. Dadka naafada dhibaatooyin badan baa xagga sharciga ka haysta marka ay timaado. Caqabadahana waxaa wax ka qaban kara oo keliya waa qaranka oo dhammaantood ka howlgala. Waxaa ka mid ah shuruuc badan oo dadka naafada ah takooraysa. Waxaa ka mid ah siyaasaddan aanu had iyo jeer ku xiiqsanno, aanu leenahay dadka naafada waa inay siyaasadda ka qayb galaan. Dastuurkeenna waxaa ku jirta qodobo ka hor imanaya dadka naafada oo aan waxbaba ogolayn oo odhanaya qofka doonaya inuu matalan xubin baarlamanka ka mida noqdo oo kale waa inuu jir ahaan iyo maskax ahaanba fayow yahay. Wayna garanaynaa qofka haddii dee maskax ahaan aanu fayoobeyn, marka horeba inay adag tahay siduu dee wax kusoo doontaa. Laakiin qofka jir ahaan naafada ka ah oo caqligiisu saliimka yahay waa qodob ku qaldan baan u malaynaya. Waxaa jira shuruuc kale oo iyaduna ku jirta xeerka shaqaalaha dowladda, inkastoo aan fulin lagu sameyn oo aan ugu mahadnaqanno madaxda hay'adda shaqaalaha oo qodobkaasi indhaha ka laliyey, diidayna inay fuliyaan. Isaguna sidaasoo kale ayuu digaya, wuxuu lahaa, wuxuu odhanayaa qofka doonaya shaqada dowladda inuu qabto waa inuu maskaxaan iyo jir ahaanba fayoon yahay. Taasina wax lagu mahadnaqanaa madaxda hay'adda shaqaalaha oo qodobkaasi aan fulin, laakiin waxaan u baahannahay in baarlamanka loo horgeeyo oo qodobkaa iyo qodobada kale ee kasoo horjeeda dadka naafada xuquuqdoodaba in wax laga bedelo. Waxaa jira markay noqoto xagga waxbarashada oo kale, alxamdulilah xagga waxbarashada dhib badan laguma qabo, laakiin dhammaan ama intooda badan ama 90% iskuullada ay carruurtu wax ku dhigtaan maaha qaar la saaxiib ah carruurta naafada ah, waayo mid walba wuxuu leeyahay jaranjarooyin dheer oo aan ilmaha naafada u saamaxayn inuu jaranjartaaba kasoo gudbo. Waxaa ka mid ah goobihii sanitationka oo kale, sida masqulaha oo kale. Masqulaha u gaari ma jiraan carruurta naafada markay iskuullada ka qayb galaan. Had iyo jeer waxay ku sameeyaan carruurta kale dee si misuse bay ku sameeyaan. Ilmihii naafada ee burburinaya way ku adag tahay inuu musqusha noocaas oo kale isticmaalo. Kolkaa taana waxaan soo jeedinayaa insha Allah, ama baaq dheer ku soo jeedinayaa, maadaama uu maanta inala joogo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashadu, inuu caqabadaha xagga waxbarashada ka jirana ay wax ka qabtaan.
Marka waxaan u yeedhayaa imanka Xamse Cabdilaahi oo ka socda Humanitarian Inclusion, waxaana ka codsanaya in hadalkaagu soo koobo.
Runtii marka laga hadlayo arrimaha naafada, waxaa jira waxa la yidhaha impairment oo ah xubintaa qofka ka maqan, amba ha noqoto maqalkii ama araggii. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo disability oo naafanimadii ah. Marka naafanimadu ma aha xubintaa qofka ka maqan, laakiin naafanimada laysla waafaqsan yahay waa caqabadaha qofka kaga imanaya bulshada, oo ah qofkii imika naafada jireerahaa markuu iskuulkii tago haddii uu geli kari waayo, taasaa naafanimadii muujinaysa. Marka runtii anigu waxaan aan dhiirigelin lahaa in caqabadaha laga hor qaado, caqabadaha aragtida ku salaysan ama caqabadaha waxa weeye deegaanka kaga imanaya ama xaggii waxa weeyaan sharciyadda kaga imanaya, oo runtii ah mas'uuliyad cid walba saameynaysa oo u baahan in laga wada howlgalo.
Waxaa waajiba dhammaanteenba inaynu isu taagno tacadiyada ka dhankaa jinsiga, inagoo kala reebayn oon cidna ka tegayn, muhiimadana aynu sii kala saarayno dadka naafada ah Haweenka, carruurta, dadka aynu takooro nahay waa laga tira badan yahay. Dhammaanteen aynu mideyno oo gacmaha isqabsano si aynu howlaha uga wada qayb qaadan lahayn oo u soo afjar lahayn, inaynu isu taagno weeyaan howlahaas. Anagu ka keer ahaan insha Allah waanu ku jiraa howlaha, waanu ka shaqeynaa. Iminkana waanu sii labalaabanaa dadaalkayaga ku aadan inaynu ka hortagno oo ka hadallo dhammaan tacadiga ku saabsan ee ku dhaca dadka biniaadamka lagu sameeyo, meel kastuu ka dhaco iyo meel kastuu yahay iyo cid kastoo samaynaysana aanu ka qayb qaadano diyaar ayaanu nahay.
Waxaanu leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa, maalinta maalinteeda, Ilaahay sanadka sanadkiisa idinku gaarsiiyo barwaaqo bashbash. Annaga komishineer ahaan waxaanu nahay wasaaradaha ama hay'adaha uga mas'uula dowladda ee inay ilaaliyaan ah xaquuqdooda dadka naafada ah. Waayo dadka naafada ah dowlaha baa ku keenay, waxaana leeyahay xaquuqda uu qofka aan naafada ahayn leeyahay. Waa inuu helaa waxbarashada, waa inuu helaa caafimaadkii, waa inuu helaa meel kasta. Wasaarad ahaana, annaga wasaaradaha waa hool ahaana, waxaanu aad iyo aada isugu taxallujinnaa oo iminka ilaalinaa inuu qofka naafada ahi helo xaquuqdiisii, tii waxbarasho, tii caafimaad iyo tii muxuu ahayey ee siyaasadeedba uu helo. Waayo iyagu waxayba leeyihiin maskax ka badan oo ka fiican tan dadka kale aan caadiga ah. Marka waxa weeye inuu helo qofka muxuu ahaye sida markay doonayaan qofku inuu wasaarad tago oo kale, sidii uu qofka curyaanka ahi ama muxuu ahaa naafada u heli lahaa, muxuu ahaayey si fudud ugu gari lahaa meeshiisii. Waxyaabaha aan isku taxalluujino ayay ka mid tahay.
Waxbarasho ahaan, haddii aan halkan kaga hadlo roolka aan kaga jirno wasaaradda waxbarashadu, waa siday dadkaasi wax u baran lahaayeen. Runtii laba ifan baa jira oynu aada u doodi doono oon anaguna soo bandhigi doono sida ay ku soconayaan iskuulladaasi baahida indhaha kale oo inta badan aada looga hadlo. Horeyba waxaan u ballan qaadnay ka wasaarad ahaan qalabka dadka baahida gaarka ee ku dhigtaa inuu yahay qalab qaali ah. Horeyna waan u ballan qaadnay, maanta ayay soo degeen qalabkii dadka baahida indhaha kale oo ku fulan saddex gobol, sidaan horey u ballan qaadnay ka wasaarad ahaan. Arrinta kale, iskuulku iyo sida uu furmayo, kolley dood adag baan keeni doonaa. Idinkuna waxaan rabnaa inaad keentaan dood adag oo aynu isugu nimaadno caawa xarunta dhaqanka haddii la idhaahdo Hargeysa, si aynu inagoo waktigan ka ballaarno insha Allah uga doodno si iskuulkaasi u furmi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan.
Ugu horreyn waxaan doonaya inaan xasuusiyo, maanta maaha maalin dabaaldeg, maaha maalin hambalyo maaha, waa maalin aynu dadaalkaynu soo marnay iyo caqabadahayna haysta sidaan uga gudbayno aynu juhdi cusub iyo firfircooni gelinayno. Waxaynu isku hambalyeeno ma aynaan gaadhin. Waxaad arkaysa meelka aynu soo gelayno maanta meel laga soo galo ma uusan lahayn. Markaa dabaaldeg noo yaallaa ma jiro. Waxaan u baahan caqabadaha faraha badan la sheegay aynu qaadno haddii la idhaah. Maalintan laba ujeedaa loo xusaa. Waxaa loo xusaa in la isxasuusiyo caqabadahan jira iyo sida loo qaadayo, iyo in la isxasuusiyo dadaalada la qaaday si caqabadaha loo qaado, dabadeed la isku miisaamo, dabadeed si dadaalka markaa loo sii labilaabahaa looga asaasado haddii la idhaahdo. Waxaad ogsoon tihiin caqabado badan baa laga hadlay. Waxaad ogsoon tihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa damaanad qaaday xaqiina iyo xuquuqda aada leedihiin. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaaday sinaanshiyaha bulshada reer Somaliland, wuxuu damaanad qaaday xorriyadda iyo xuquuqda muwaadin kasta oo reer Somaliland, wuxuu damaanad qaaday dastuurku cadaaladda iyo sharafta muwaadiniinta reer Somaliland dhammaantood, wuxuu damaanad qaaday wada noolaanshiyaha iyadoo bulshadu adeega dowladda iyo cid kastaa bixinayso in qof waliba si siman uu helo, qof naafaa iyo qof aan naafa ahaynba. Waxaynu ognahay muddooyinka aynu soo ooneyn waddankeenna iyo muddooyinka aynu soo jirnaba dadka naafada caqabadooyin badan baa haystay. Ha noqoto mid adeegii ay xaqa u lahaayeen oo access aanay u lahayn, ha noqoto waxbarashadii oo aanay fursado u helayn, ha noqoto goobihii caafimaadka oo aysan gelayn. Caqabado fara badan baa runtii haystay. Oo caqabadaha muddada badan haystay macnaheedu maaha dagaal lama socdaan wax lagaga qabanaya. Dadaallo fara badan baynu samaynaynaa. Halkii aynu marayno 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor, maanta meel ka duwan baynu maraynaa. Dadaalada faraha badan waxaa ka mid ah Tallaabooyinka aynu qaadnay, si wada jirkaa u qaadnay, in dowladdu ay samaysay siyaasado lagu hagayo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha dadka naafada haysta. Waxaa ka mid ah in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ururada ka shaqeeya arrimaha dadka naafada ah ama jir ahaan nugul ama laxaadkoodu dhiman yahay, in ururada miisaaniyadda qaranka loogu daray ee miisaaniyada ay ku shaqeeyaan. Waxaynu ognahay in dadaallo ay socdaan, waxaynu ognahay inay socdaan dadaallo dib loogu aasaasayo dugsiyadii dadkaasi ay wax ku baranayeen. Waxaa si qiirada u soo bandhigtay xaaladda aad ku sugan tihiin inantii madasha xagan ka jeedisay hadalka Adna iyo mas'uuliyiintii dadka naafada ah matalayey. Dhammaan caqabadaha iyo fariimaha aadna farteen waa qaadaynaa, xukuumadda ciddii naga sarraysay waa gaarsiinaynaa, amana waajibaadka iyaga wixii aanu ka qabanayno waa qabanaynaa. Waxaynu ognahay oo hadda aan mashquul ku nahay sidii loo samayn lahaa xeerkii waajibka ka dhigayey sidii caqabadaha dadka naafada haysta ee meesha looga qaadi lahaa. Ka wasaarad ahaan waxaan aaminsanahay in dadka nugul ee naafada ahi inay xaq u leeyihiin waxbarasho helaan, inay xaq u leeyihiin inay geli karaan waxbarashada aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, caafimaadka aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, iyo adeeg kasta oo bulshada iyo dowladda ay fidinaysa inay geli karaan ayaa runtii aanu ka shaqaynayna aanu aaminsannahayna. Waxaanu aaminsannahay bulsho kasta waxaa sharaftooda iyo qiimaheeda lagu qiimeeyaa dadka nugul ee la nool siday ula macaamilayso. Bulshada reer Somaliland goob kastay joogto waxaa lagu qiimeynayaa macaamilka dadka nugul ee sida ula macaamilayaan. Waxaan sidoo kale aaminsanahay ereyga naafada inaynu joojinno aynu magacyo kale oo ka habboon isticmaalno. Tusaale ahaan, waxaan aaminsanahay inaad tihiin dad caqabad fara badan u adkaystay. Waxaan soo jeedinahay in dadkaa loogu yeero dadka adkaysiga u leh caqabadaha faraha badan oo hortaagan. Arrinta kale doonayaan xuso waxa weeye ee xukuumadda hadda qaaday, waa ogtihiinoo shaqo qaran ardaydii la qaatay 30 ka midii waxay ahayn dadka naafada ayay ahaayeen. Waxay taasi muujinaysaa in xukuumaddu ay dhiirigelinayso in xaqooda helaan, waajibna ay xukuumadda ku tahay sidii dadka nugul ay u heli lahaayeen ee xaqooda. Ugu dambeyn, waxaan aaminsanahay marka aynu ilaalino shuruucda dalkeena uu ku waajibiyey bulshada iyo xukuumaddaba, aynu xaqa dadka muwaadiniinta aynu sugno oon horumar gaarayno. Waxaan aaminsanahay xeerka shaqaalaha rayidkeeda Somaliland, xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland wuxuu farayaa inaan qofna laxaadkiisa, caafimaadkiisa iyo awooddiisa aan lagaga reebi karin shaqo oo xaq u lahaa. Haddii caqabado noocaasa la kulantaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay u taagantay inay caqabadaha idinla qaado. Qofkii xaqiisa shaqo la duudsiyaa wasaaradda ha u soo gudbiyo. Waxaa kaloo idinku bishaareynaya xeerka shaqaalaha dowladda ee hore u jiray in hadda dib u eegis lagu sameeyey, dhowaana golaha wasiirada iyo baarlamanku ansixin doonaan. Xeer kastoo caqabad ku ah xaqiina iyo xuquuqdiinana dowladdu ay qaadi doonto, dalkuna uu ka shaqayn doono haddii alala iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdu. Gaar ahaan waxaa si cad had iyo jeer uga dooda komishinka xuquuqul insaanka oo meel kasta ka hadla, idina aad fariintiina si joogta u gaarsiin doontaan haddii aan la yidhaahdo. Ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa hay'adda SNDF dhan, hay'adaha caalamiga nolosha fadhiya iyo komishinka xuquuqul insaanka qaranka iyo bulshada laxaadkooda dhiman yahay ee caqabadaha faraha badan leh ee u dhabar adeegaya. Fariintooda ugu dambeysa waxay tahay, haddii aad isdhigataan oo hadli weydaan, fariintiina aad gaarsiin weydaan meel walba, waxaad ogaataan caqabadaha ilaa aad wax bushqaraysaan ood riixdaan oo idila dagaalka iyo jihaadka aad sii labanlaabtaan oo muwaafaqadiina iyo midnimadiina ay xoogaysato, waxaad ogaataan wax badan loo riixi maayaan. Ka wasaarad ahaan wax naga go-an inaanu si hagar la'aan idinla shaqayno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waana amar Allah idinku yimid. Insha Allahu Ilaahay baa Cawad idiin samayn doona. Anigu waxaan ka socdaa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada uguna diido waxaanuu samaynay dadka kuwa dhagoolayaasha ah iskuul baanuu samaynay, kuwa indhahala waanuu samaynay, kuwa curyaaniinta wixii inta keena waanu tarnaa. Kolkaa Annaga Soomaali ardaydu waa isku haya mid, hadduu walaayahay iyo hadduu luga qababa. Kolkaa waxa weeyaan dadka naafada ah horta Ilaahay u sabra, Ilaahayna waxaan isku keena cid iskumay keenin. Dowladduna way idiin dadaalaysaa. Annagu agaasimaan u samaynay waax dhan baa noo qaabilsan dadkaa naafada. Waa halkaa idinla fadhiya Cabdirashiid, waa bista Cabdirashiido, waa ninka ah Cabdishakuur. Kolkaa waxa weeyaan dee waxa weeyaan ardaydu waa ardaydayadii. Ninkii Maxamed halkaa ka hadlayay waa la takoora. Maxamed markaa anigu iskuulka ardayda baxno, isna arday unbuu ahaa, anna arday muu ahaa, wax tukooreyna maan oqon, wax tukoorey maan arag. Kolkaa waxa weeyaa de waa nin ma aqliga aqli xun ninka, maxaa yeelay nin curyaana kudaa curyaanoo baa tahay, waayo Ilaahay cadowgu waayin oo innagaa laynagu eegaya oo dembi looga dhigaya. Kolkaa idinkuna ha isdhiibina, weligii nolosha isku dhiibina, adkaada, wax qabsada sida dadka noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaase taa dheer dhulkii loo mari lahaa, tacliinta laga dhigan lahaa, dhismooyin cusub iyo catabado dhaadheer bay naga hor dhigayaan. Dhan kale haddaan dayo bulshada dhinaceeda, naafada ma dhowraan, dhagool bay ku sheegaan, indhool bay ku sheegaan, laangadhay ku sheegaan, naanays bay uga dhigayaan. Soo wada dhammeeyo dhan kastay noqotaba, dhibaatada adduunka dhaxal looma yeeshee waa laga dhammaadaa. Dhiirigelin ma helaan, fikir baa la dhaadhacay. Dhulyaal bay u badan yihiin, dhareerkana shubaayo, dhabta marka la saaro aan dhaqaaq lahayno, dhawaqana maqlaayo, maskax loo dhammeeyo, waalidkii dhibaatiyo la daala dhacaaye. Dhalantay hamoodina waa dharaaro dunidu, ma dhammaata rajadu, weligeed waxbaa dhiman. Dhammaan bulshadayday dhigayna ma raacno, hadalna dhibayey dhegta noogu ridayaan. Waa kan curyaankii aan dhaqaaq lahayne dhibta badnaaday dhegta noogu ridayaan. Wallaan ku dhaartee dhibtu waa wareegto, qofna kumuu dhalan dhaawacuu tabaaye. Ka daa dhool caddaynta, dheeldheelka naafada, dhabarkaaga dhowro, dhallaan wixii ku jira nafsi ha u dhowrin.